Miyay Al-Shabaab ku dhuumani karaan Kenya haddii laga saaro Soomaaliya ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kabad sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarinaysa wejiga labaad ee howlgallada loogu magacdaray Libaaxa Madow. Ciidamo ka socda dalalka dariska la ah Soomaaliya ee Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan dagaalkaasi. Sarkaal ka tirsan Midowga Afrika oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa VOA u sheegay inuusan filaynin in 2000 oo ka mid ah ciidamada laga saarayo Soomaaliya aysan heli karin. Wuxuu sheegay in ciidamada ka socda Itoobiya iyo Uganda ay sii wadi karaan taageeridda ay siinayaan ciidamada qaranka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab qaab laba geesood ah, taasoo aan xiriir la lahayn ATMIS. Dhimista ciidanka ATMIS ayaa sidoo kale kusoo beegantay iyadoo Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Dabayaaqadii bishii May, Al-Shabaab ayaa weeraro khasaare badan dhaliyey ku qaaday ciidamada ATMIS iyo kuwa Soomaaliya ee ku sugan magaalooyinka Buulamareer iyo Masagawaay, halkaas oo ay ku dileen askar badan. Intaa waxaa dheer, Al-Shabaab ayaa sidoo kale kordhisay weerarada Kenya toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ilaa iyo 15 weerar ayaa laga diiwaangeliyey gobolka xeebta ee Laamu iyo Waqooyi Bari, kuwaasoo qaarkood lagu dilay askar iyo dad rayid ah. Saraakiisha Soomaaliya ayaa ku doodaya in istiraatiijiyadda ay tahay in la ilaaliyo marinka isku xira Soomaaliya iyo Kenya oo Al-Shabaab ay u adeegsadaan weerarada ay ka geysanayaan labada dhinac ee sohdinta. Saraakiisha qaar ayaa tibaaxaya in weerarada Al-Shabaab ee Kenya ay muujinayso in Al-Shabaab ay doonayso inay sii wado dagaalada ka socda gudaha Kenya haddii lagu adkaado Soomaaliya. Haa, waa ay sii wadi karaan dagaalka Kenya haddii lagu burburiyo Soomaaliya, ayuu mid ka mid ah saraakiisha yidhi. Waxay u guuri doonaan keynta Booni oo ah dhulka qoyan ee xeebta labada dhinac ee sohdinta. Waxa uu intaas ku sii daray, waxay rabaan inay halkaas ku sii dhuuntaan oo ay isku dayaan inay dib u soo laabtaan oo ay weeraraan meelaha laga qabsaday oo ay gaadmo iyo rabshado ka geystaan, ayuu yidhi sarkaal u hadlay Midowda Afrika.